Munaasabadda furitaanka dhismaha Suldaan Business Parking oo ka kooban carwo, hoolal shirar, maqaayado, 44 xafiis iyo sidoo kale baarkinka gawaarida ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, waxaana hirgeliyey ganacsado Soomaaliyeed oo maalgelin ku sameeyey goobtan. Munaasabadda oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ganacsato Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo culamaa udiin. Waxaana dadkii halkaas ka hadlay ay dhiirigeliyeen ganacsadahan ku dhiiraday in goobtan oo iyada oo kaleeta magaalada Muqdisho aan horey looga furin hirgeliyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay milkiilaha goobtan ganacsi ee Suldaan Business Parking, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Yuusuf, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey ujeedadii uu hirgeliyey xaruntan.
Walaalayaal, waxaan qiyaasayaa dalkan waxaan kusoo laabtay 2013-kii. Waxaan arkay baahi jirta oo dhinaca xafiisyaasha ah. Hal guri oo xafiisa Soomaaliya kuma oolin. Marka guryo way jiraan oo ganacsiyo caadiya ama maqaayado ama dukaaman ama shopping mall oo kale, laakiin guri xafiis ahaan u samaysan ma jirin. Baahidaasaa jirta darteedaan arkay. Sidaa darteed waxaan isku dayay bal inaan anna ka faa'iideysto, ummaddana uga faa'iideeyo. Marka gurigan wuxuu ka kooban yahay basement, dhulka hoose oo parking ah oo qaadi kara 74 gaari. Wuxuu ka kooban yahay hoos carwa ku taalla yidhaha Enzahum, inaad aragteena u malaynayaa, iyo shan dabaq oo xafiisyaala. Halkii floor waxaa ku yaala 11 xafiis, marka 44 xafiisa ku taalla. Waxuu kor ku leeyahay hool shirar iyo masaajid, iyo wuxuu ku leeyahay maqaayad weyn oo futureka, mustaqbalka la furi doono insha Allahu, oo meel furan iyo meel xiran intaba leh. Gadaashayda waxaa ku taalla meel laga rabo maqaayad oo coffee shop oo diyaar noqonaysa adiga 45 cisho gudahood, oo dadka xafiisyada meesha kule si ay service u helaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil Gooni oo ka socday rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale Sheekh Somow oo sheegay in markaasi goobtan ay dhiirigelin u noqonayso ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana shaqo abuur loogu sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed.
Suldaan marka waxaan ugu hambalyeynaa si aada iyo aada, waxaan ugu hambalyeynaa in uu dhismahan hirgeliyey. Waxaana rajaynaa in dad badan oo kale ay ku daysadaan oo iyaguna ay dhismo noocaan oo kale hirgeliyaan.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo gurigan oo ganacsad, xafiisyadan iyo ganacsigan iyo wanaaggan iyo quruxdan dalkee dadka lagu soo kordhiyo. Waxaan leeyahay mahadoo ka gaarto ciddii dhistay.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Khaliif Cabdi Cumar oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey ganacsadahan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo suldaanka oo runtii ku dhiiraday in uu investment intaan leeg dalka Soomaaliya geliyo, oo runtii suurto gelinaya dhowr arrimoodba, oo ay kow ka tahay bilic soo celinta dalkeenna hooyo, gaar ahaan caasimadda dalka. Sidoo kale suurto gelinaya fursado shaqo aada u fara badan. Sidoo kale suurto gelinaya space wanaagsan oo standard ah oo heerka la mid ah sida adduunka intiisa kale loo dhiso guryaha ama daaraha la rabo inay noqdaan ama qabtaan adeega ay daartaani qabanayso oo kale. Runtii waa wax wanaagsan, waana bogaadinaya.
Hambalyaan leeyahay ganacsadaha Soomaaliyeed ee maalgeliyey ganacsigan cusub ee dalka ku cusub ee Muqdisho ku cusub, mudanna dhiirigelinta. Aad iyo aadan maaragtay usoo dhaweynayaa. Waa arrin ku dayasho mudan. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa maalgelisana waxaan ugu baaqaynaa inay dalkooda soo fiiriyaan. Ragga gudaha joogo oo uu ka mid yahay suldaankii maalgeliyey daartan weyn maanta ah wax lagu dhiirado, isagana waxaan leenahay iyo ragga la midka ee Muqdisho ku nool iyo dalka guud ahaan, waxaan idinka filaynaa dhaqdhaqaaq kale oo insha Allah intaan ka sii badan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.